Gooja Cadda ii soo qoraysaan aad leedihiin. Ama horta waan idin waaninayay, clipka waan idinku waaninayay. Waxaan idhahaa wax nolol iyo nabad la idhaahdo, ganacsi la idhahdo, horumar la idhaahdo, waxbarasho la idhahdaa jira. Idina anaga adigu keenkeentanad leedihiin Gooja Cadda 25-kii, Gooja Cadde, Gooja Cadde. War markaad Gooja Cadde ka hadisa Dhulbahante, inaad xishootaan baa idin qurux badan. Dhulbahantu anigu Ingiriis baan xorriyad ka qaatoon ku faanaa oon u dabaaldega. Idinkuna waxaa u dabaaldegtaan inaad Isaaq 23-kii ka qaadateen xorriyad. Sidee markaas ku keenaaga dhigi kartaa? Misku level baynu nahay. Anu dadka kale aan idinka wacdinay, laakiin anu taariikhdiina waan aqaanaa, taariikhdiina anigu waan aqaanaa. Miskiin baa miska la foolala. Dadka idinla deganaya jifooyinka yarra idinla degan baad eeriyataan. 25 degmood leedahay Habar Jecla haysataa oo jifayga midi. Wallaahi qof ka hadli karaa inaanu jirin. Keliya waxaad u dabaaldegtaan Laasacaanood inaad 23-kii xoraysateen.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Liyu Booliska oo la sheegay saacado ka hor lix qof in ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Doolo, gaar ahaan duleedka Qorile. Sida aan wada ogsoonnahay, deegaanadaasi waxaa ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha, Ismaaciil Gumcadleh iyo Ibraahim, iyo ciidanka deegaanka Soomaalida oo ayaguna isla dhibaato uun halkaasi kasii geystay oo dabka kusii shubay, dadna laayay. Waxaad ogeydeenna halkaasi uu ka dhacay. Welina xaalku waa cakiran yahay oo dee dad badan ayaa xabsiyada lagu gurayaa. Weli howlgallo ciidan oo ballaaran ayaa socda. Weli da'yar ayaa ka baxsanaya deegaanadoodii si ay uga badbaadaan xabadda ciidanka ama in la xidho oo gacan aada u kulul ay galaan. Dhinaca magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, Mustafa Cagjar weli kama hadal xaaladda gobolka, waxa dhacaya kama hadal, kama tacsiyeynin. Hay-adaha amniga deegaanku kama hadal, Liyu Boolisku kama hadal, dhammaantood ciidamada deegaanku kama hadal. Waay ay uga hadli waayeen? Waxbaa meesha ku jira, wax ayaa ku jira la qarinayo ayaa ku duugan. Xugu waxay leeyihiin dagaalka intuuna dhicin ka hor goobahaasi waxaa gaadhay Jenaraal Gafaydhe, madaxa sirdoonka Liyu Booliska, iyo rag madaxa ayaa gaadhay, way ka soo laabteen. Lama garanayo ma Ibraahim ayaa lagu sheegay hub inay haystaan, ma Ibraahim bay hubka dhigis qoryaha soo wareejiya bay diideen. Haddana qorshahana waa qorsho ayaga looga tallaabo qaadaya, kolley waxbaa la karkarinaya. Sidoo kale deegaanka oy dadku u dhegtaagayaan dowlad cusub iyo Mustafa oo dadka lamida maanta. Mustafa Cagjar waa madaxweyne hore deegaanka Soomaalida, waa xildhibaan dowlad deegaanka ah, waa kusime madaxweyne oo wuxuu sugayaa in xukunka loo cusboonaysiiyo iyo in laga wareejiyo. Mustafa maanta intuu telefoon ku hadla ma dhihi karo Abiy Axmed oo xilkii madaxweynahan ku guulaystay, baarlamaankaygaan fadhiisin, sharciyadii baan sii waday. Wax walba oo sharci ah oo haddii baarlamaan fadhiisan, haddii wax la ansixin, haddii wax la kala bedeli, heer federaal baa telefoon laga sugay. Waa in guddoomiye baarlamaanka lasoo waco, baarlamaanka shiri intaasoo sharciyadeed ansixiya. Mustafe asagoo taagan haddii madaxweyne kale la keeno oo baarlamaanka la horgeeyo, waa inuu sacbeeyo oo dhaho intaasoo sanaan xil ka soo haynay, halkaasay noo maraysay, xil wareejin. Iyo Mustafa oon waxba loo haysanin. Mustafe qori in meesha laga qaado ma lama rabo. Itoobiya waxaad moodaa inuu Abiy wuxuu wado ay ta wixii hore wax ka duwan. Wuxuu rabaa xukunka tartiib in loola kala wareego. Ninkii madaxweyne hore soo noqday inuu heer federaal xil ka heli karo, inuu xil la-aanna ahaan karo. Kollay si qabow baa la rabaa in loo kala siisibi, loo kala jijiito. Waxaad ogeydeen Xuseen Qaasim oo ah dhaxal sugaha dowlad deegaanka in doorashadii xildhibaannimadiisa la kansalay, una maanta xildhibaan ahayn. Guddiga doorashooyinkan waxaa suurtagal ah hal sano ilaa 2 sano kadib inay qabtaan kursiga, inay doorashadaasi qabtaan. Laakiin haddii Mustafa xilka madaxweynaha uu kusoo laaban waayo oo madaxweyne cusub yimaado, Xuseen Qaasim xilka xildhibaanka Awaar isma sharaxayo, xaqada dhabta iga qoran. Laakiin hadduu Mustafa madaxweyne noqdo, Awaara wuu isu sharixi, wuxuuna raadsanayaa booskiisii iyo baawarkii uu dowladda ku dhex lahaa. Laakiin haddii Mustafa uu madaxweyne noqon waayo, Xuseen Qaasim isma sharaxayo xildhibaan, wuu carar welibaan mee dib looma arkayo.
Abiy Axmed ayaana laga sugayaa tallaabooyinka uu qaado maalmaha inugu soo aadan iyo bilaha inugu soo aadanba iyo nooca dowladeeda Etoobiya usoo dhiso. Xagga Itoobiyada sare weli xaaladeedu way cakiran tahay. Gobolka Tigray shirar xasaasiya ka socda. Safaaradda Maraykanka ayaa maanta gaadhay magaalada Maqale. Halkaas waxay kula shiraysaa madaxweynaha deegaanka Tigray, waxayna ka wada hadlayaan xaaladda dalka Etoobiya. TPLF waxay sheegeen ciidamadoodu inay xuduudaha ka baxeen, aynana difaacayaan jiritaanka Tigray, qorshahay dhulka u joogaana uu yahay difaac barfason loogu magacdaray. Qodobadaas ayaan faaqidaya khaaray. Barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda ka taagan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xog iga soo gaadhay gobolkaasi ayaa sheegaya in saacado ka hor Liyu Boolis ay lix nin oo meyda qabaal ku wadeen inay ku aaseen deegaan aan ka fogeyn Qoriile. Dadku waxay isweydiinayaan, lixdaasi nin ma dadkii la ugaadhsanayey ee la laynayey ee la beegsanayey ee la caydhsanayey ee dhallinyaradaha ee ciidanku ay la dagaalameen eryanayeen miyaa, mise waa ciidan ayaga ka dhintay oo iskahorimaadkii ayagii Ibraahim u dhexeeyey ayay raggani ku baxeen? Waxa ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa taas. Raggan la laayey ama la aasay cidda ay yihiin ayaa la isweydiinaya. Sidaan wada ogsoonay, maalin hore xabaal wadareed baa dhacay ay beeshii Ibraahim ay haysatay, dad badan ay haysatay, dadkaasoo Liyuugu ay laayeen sidii loogaa ama la sheegayba, iyo dhibaatadii labada beelood kala gaadhay oo iyaduna sii cuslaatay oo xadhkaha sii goosanaysa. Marka gobolkii Doollo horta go'doon buu ku jiraa. Hadda ciidamo horle unbay ku daabulayaan oo gelaya gobolkaasi oo dadkii eryanaya oo dhalinyarada kala cayranaya. Dhalinyaro badan waxaa la sheegay xoolahooda iskaga cararay oo la inay xabadda Liyuu ka badbaadaan iyo midda qabiilka ama xidhayga, saddex ayna mid ka badbaadaan. Sababtoo tahay saddex cadow haddaad ka cararaysa ka hor, mid waa xidhay Liyu Boolis oo ina xabsi dheer lagu diro ooda garanayn, xoolahaagii reerkaadina lagaa musaafuriyo ooda dib u adigu arkin, xabsiyadana ku dhibataa suurtagala haddaad sonkor qabto, haddaad diikar qabto, waxyaaba badan yaad kula soo gudboonaan kara inaad xabadda ay ridayaan aad ka cararto, inaad tii qoyskii kale aad ka cararto. Marka gobolku geri go-an buu galay, gobolku jiq buu galay. Laakiin gobolkaasi horta waxan waa siyaasad kolley. Dadka deegaanka ayaa rabaa waxooda inay dhahaan, war waxaan annaga ha noo soo rarina, waxaan dad baa ka daajira colaadda, dad baa ka macaasha, dadna way ku dhibaatoodaan, shacabka ayaa dhibaatoonaya. Hadda awa raggii meesha matalaawe, Axmed Yaasiin ma haysaan, Qalbidhagax maad haysaan, waxay u aaminsan yihin, waayo ay u aaminsan yihin, waxbay og yihiin, waxbaa meesha ku jira. Hadday hadlaan ayaga ayaa dhibaato la soo gudboonaan. Laakiin waxaa laga yaabaa barnaamijkaba inay qayb ka yihiin oo waxay ku hadlaan ayna garanayn. Horta Ilaahay waxaan leenahay dadkaa dhintay ha u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha u booga dhaya ayaan leenahay. Sidoo kale xoogaha soo baxay ayaa sheegaya dagaalkan inuu qarxaba inay dowladdu madax ay soo dirtay ay goobta yimaadeen, kadib markay ka laabteen uu dagaalku qarxay. Doollo anu ma garanayo waxa ku duugan dowladda Mustafa. Doollo way ka dhammaan la'dahay. Gobolka Doollo dowladda deegaanku way ka dhammaan la'dahay, dhibaato ayaana ka taagan, isku dir ayaa socda, isku dil ayaa socda. Lama garanayo gobolka Doollo dowladda wax kaga dhex daatay, sonkorta kaga daadatay waa la garanaya. Taa halkaan uga tago. Mustafa Cagjar Jigjigu joogaa, waa madaxweynihii hore, waa kusime madaxweyne. Waxaa la sugayaa dowladda cusub ee lasoo dhisayo. Hadduu dowladdaa kasoo dhex muuqdo oo Mustafe noqdo madaxweynaha deegaanka, waa siduu rabay. Haddii isagoo jooga madaxweyne kale la keenay, xilku wareeji, si nabadu ku wareeji. Wuxuu rabaa Mustafe in uuna dagaal iyo colaad uga tegin meesha oo ah asagii iyo ninka la keenay oo isdagaalayo inuuna tegin. Mustafa wuxuu rabaa inuu hadday madaxweyne kala yimaado inuu Addisaba dego, inuu siyaasadiisa halkaa kasii hago, halkaa kasii maamulo ayuu rabaa Mustafa Cagjar. Saasuu rabaa inuu ku noolaado.